Tahay yani xadaaro ama falsafo ku dhisan cilmi, saasa dadka loo fahamsiiy.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada daawadayaal. Markana caawa waxaa inoo balansan Asheekh Doctor Cumar Iimaan xafidahullah, oo markaa inoogu balansan in aanu markaa su-aale ka weydiino mashruuca calmaaniyadda ee waayadan damba dardarta ku socdo, dadka Soomaaliyeedna u dhuuntay. Insha Allah marka muuqaalkan intiisa badan sheekh ayaan u dayn doonaa si fahanka yacni uu noqdo mid fudud. Aniguna keliya waxaan noqon doonaa daawade adinkoo kale ah. Keliya waxaan idin dheeraad doonaa in aan sheekha inoo weydiiyo su-aalaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in laga fahmo calmaaniyadda. Bal markaana aan u gudagalno su-aasheena ugu horeyso oo ah: halkee ayay ka timid kelimadda calmaaniyadda? Bal sheekhu ha inoo faa'iideeyo.
Almaaniya kelimadaas ayada ah waxay ka timid min alcaalamiya. Dadkii dejiyeen ee ugu talagaleen inay nidaamkan caalamka ku dabaqaan waxay ku magacaabeen alcalmaaniya, oo laga keenay caalamiya.
Dabcan waanu soo daawanay, waxaan rajeynayaa inaan ka faa'iidaysanay. Markana su-aasha xigta ee labaad: sidee ayaa loo bedelay ereyga calmaaniyadda isla markaana bulshada caalamka loo fahamsiiyey?
Alcalmaaniya waxaa loo bedelay alcilmaaniya, inay tahay yani xadaaro ama falsafo ku dhisan cilmi, saasaa dadka loo fahamsiiyey. Saasna ma aha. Ninkii oo arrinta magacowday wuxuu ugu talagalay inuu nidaam caalami noqdo. Waxaa hadda la yidhaha cawlamo oo kale, nidaam bashariyada dhan lagu xukumo. Nin baa intuu fikiro nidaam dejiyo, uu doonaya nidaamkaas caalamka o dhan in lagu dabaqo. Marka caalamiyay ka timiday, ha u noqoto khalad ama sawaab ha noqoto, laakiin cilmi shaqa kuma laha.
Waayahay, taana waxaan rajeynaya inaan isla garanay, insha Allah aanu ka faa'iidaysan doono. Waayahay, haddii markaan aan usii gudubno su-aasheena xigta ee saddexaad, waa kuma ninkii sameeyey ama keenay fikirka calmaaniyadda?
Waxaa la yidhaahdaa ninka fikradaas keenay ee dejiyey nin George Halyuud la yidhaahdo oo qarnigii sagaalaad bartankiisa noolaa yuu ahaa baa la yidhi. Macnaha waxa weeyaan waa nadariya xadiitha oo waqti damba timid weeyaan. Marka haddaan waqtigaas ka soo qaadna ilaa yowmina haada, yacni wax 2 qarni ku dhow iyay socotaa.
Dabcan su-aashaasi haddii aanu fahamnay, filah alxamdu, waxaanu gudbaynaa su-aasheena afraad. Waa su-aasha ugu muhiimsan dabcan, si markaas aanu uga badbaadno fitnada calmaaniyadda ay ku dhisan tahay. Su-aasha waxay noqonaysaa: maxaa keenay calmaaniyadda? Baahida keentay in calmaaniyad la sameeyo maxay ahayd?
Calmaaniyada horta maxaa keenay? Ilaan wax kastoo yimaado baahiyaa dhaliso. Waxaanu ognahay nidaamkan calmaaniyada ah Yurub uu ka dhashay, duwal alorobiya, Faransiiska, Ingiriiska iyo indha u ahaa. Waxaanu ognahay qarniga quruuntii alwusta lagu magacaaba quruunta dhexa, Oroba waxay ku nooleed qarniyaa la dhihi jiray alquruun almudlima, yacni mugdi bay ka ahayd, liannahu rijaal iddiin dadka ay ku magacaabeen oo horjoogayaasha kiniisada ah oo boobka uga sareeyo iyo wixii ku xigo bartaryaarkii iyo qisiisiin iyo wixii lamid ah yaa caalamkaasoo dhan xukumay. Fiiri, dadkaas yaa dowladna u ahay, diinna u ahay, muthaqafiinna u ahaa. Yurub meel kaloo ay wax ka maqasho ama ay wax ka akhrisa ma jirin, ayagaasaa lagu daba faylsanay. Marka kiniisada imaa yahuud inay ahaayeen, imaa inay kirishtaan ahaayeen. Waxaanu ognahay kirishtaan diin la dhihi karo oo rabbaani ay haystaan baba jirtaba, liannahu kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo Injiil Ciisa loogu magacdaro magaciisa ahaa waaba dhumayba asiga dhan.
Fiir, injiilkaas xaq buu ahaa, Ciisa loo soo dhiibay inuu Towraadna uu macnaha dadkii dib u fahamsiiyo, wixii culays ku noqdayna laga nasakha buu ahaa injiil. Injiilkii Ilaahay Ciise u soo dejiyey ilaa yowmina hada nin sheega kara ma jirto, farahooduu ka baxay. Waxa meesha yaallo anaajiilka lagu magacaabo ama Mata ama Burqus ama Yuuxana, anaajiil waxa weeyaan bacda qarnayni min azamaan min rafci Ciisa ila samaa yaa la qoray. Marka Ilaahay wuxuu ku magacaabay qolada nasaaro ah daaliin, waaba dhumeenba, liannu kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo masdar lhudaa ahaa ay ahayd inay Ilaahay subxaanah wa tacaala ku caabudaan, farahoodu ka baxay. Marka horta reer Injiil sidaasay ku baxday. Towraat oo Muusa lagu soo dejiyey oo diin Yahuuda ka matalayay, Ilaahigii calaamulghuyuub ah ayaa nooga sheegay Towraad in dadkii loo soo dejiyey ay ahayd inay ilaaliyaan inay bedeleen. Bedelkaas xataa ma aha mid xagga oo naskii oo laga jaahil yahay. Haddii naska la xifdi lahaa, macnihii laga jaahil ahaan lahay dhib ma lahaatee. Laakiin waxa weeyaan waxay bilaabeen dadkii axbaartoodii ahaa ee horjoogayaasha diinta Yahuudda ah inay danahooda ku beegaan kitaabkii Ilaahay oo yidhaahdaan maslaxadeenna xaggay ku jirtaa, aayaddan baa nagu taagan, aan bixinno, mid kale aan ku bedelno. Marka kitaabkoodii waxa ka haray wax la sheegi kara maaha. Ilahay wuxuu uri: fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim ثuma yaquuluuna hada min cindi illahi liyashtaruu bihi hamana qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Yacni Ilaahay wuxuu noo caddeeyey in kitaabkii Towraadka ahaa oo Nebiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey iyo kutubtii ka dambeeyo ambiyadii lagu soo dejiyey kulligeed inay bedeleen. Waxaa la yaab leh, ha bedelaana ceeb ma ahane oo waaba wax iyaga u gaar ahaa inay yidhaahdaan waxaan baa Ilaahay kitaabkiisa. Wa ina minhum lafariiqan yalwuuna alsinatahum bilkitaabi litaxsabuuhu min alkitaab wma huwa min alkitaabi wayaquuluuna huwa min cindi illahi wma huwa min cindi illahi wayaquuluuna cala Allahi alkadiba wahum yaclamuun. Yani waa qoom Ilaahay saas ka yiri. Marka alkhulaasa, caalamka Yurub dadkiisa waxay ahayd dadkaasaa horjooga, waxaan diin ahaynaa diin looga dhigay, bani aadan uu fikiray wuxuu diin uu aaminsan yahay. Marka qofki wuxuu ahaa dhegtaada waxaa lagu leeyahay waxaan aan ka imaanin kiniisada ha ku maqlin, afkaada ha ku akhrinin wixii kiniisada aan ka ahayn, ha ku fikirin waxay kiniisada ku tiri waxaan ahayn. Ninkii intaa ka baxo asoo nool baa la gubi jiray. Ilaa hadihi daraja yaa la gaaray. Waxaa la yidhi waxaa weeyaan waa mamnuuc, dembi haddaad geshid ninkaa kiniisada matalaya ayaa ku dhaafaya ama kuu ciqaabaya. Yacni qof adiga kula mid aad imaanaysaa, waxaad le xali dembi aan galay, inaad ii dhaaftid aan rabaa. Sidaasaa horta loola dhaqmaya nimankan oo kiristaanka iyo Yahuudda, dhaqankooda dhan sidaasay ahayd. Qofkii wuxuu ahaa 4 maalmoodna kiniisadaad u shaqaynaysaa, 2 maalmoodna naftaadaad u shaqaynay. Wixii labadaas maalmood adiga baahidaada ka batana kiniisadaa u soo celinaysaa. Anta wamaa malakta liahli lkaniisa. Dadkii marka waxa weeyaan way qaadan waayeen. Dantii waxay ku qasabtay wax lala loolamabo in kiniisadii meel la dhigo. Waxaa weeyaan thawraat wax la yihahda, kacdoon baa dhacay oo li rijaal kaniisana ma xukumi karaan. Marka waxa weeyaan dagaalo badan, dhiig badana lagu daadiyey, ilaa markii dambe la gaarsiiyey adiga kaniisadiina ha soo dhaafina, maa liqaysar liqaysar wamaa lilaahi lilah, xugumka iyo nolosha faraha kala baxa layidhi, laakiin adiga meelihiina ka qaaqayliya. Marka duruuftaas yaa Yurub ay soo martay. Waxay u arkeen horumarkoodii iyo noloshoodii diinta yaa hortaagneed, diin waxay diin u aaminayeen oon diin ahayn yaa hortaagneed. Marka waxay noqotay inay loolan la galaan. Ayib.
Markaasaa waxay yidhaahdeen way ka xoroobeen, nidaam calmaani la yidhaahdo oo dimuqraadi ku dhisan yay samaysteen. Dabcan qofkii waxaa weeyaan waxaan diin ahayn oo diin u daba jooga waxa uga fiican asagoo keligiis noloshiisa u fikirtay yaa u fiicnayd, horumaray ku gaareen.
Dabcan waxaan isleeyahay waa su-aashii ugu dheereed jawaabteedu, balse ummadda Soomaaliyeed ay in badan u baahi qabeen in ay gartaan jawaabteeda. Su-aashana markaasi haddaan u gudubno shanaad, calmaaniyadda maxay kasoo horjeedaa oo ay cagsi ku tahay?
Marka calmaaniya waxay kasoo horjeedaa tatbiiq ashariica alislaamiya. Waxaan kasoo hadlayna tatbiiq ashariica alislaamiya, cagsigeeda waxa weeyaan alcalmaaniya. Calmaaniya maxay ula jeedaa? Faslu diini can idowla.
Waayahay, markaana waa su-aasheeni lixaad. Haddii aanu u daadegno asalka calmaaniyadda maxa uu yahay, sideena loo tusay muslimiinta si loogu dago?
Dadka muslimiinta waxaa layidhi in la yidhaahdo diin ma jirto waa khuraafo, waa dadaa iska abuurtay ee wax la yidhaha cilaaqa addoonka Ilaahay ay leeyihiin ma jirto. Haddii la yidhaahdo, radatu ficli inay ku dhaliso oy diidaana laga cabsaday. Markaasaa layidhi diinta waa sax, laakiin meel ay shaqa ku laheena la geliyey. Marka howsheeda in lagu celiyo masjidka iyo qofka inuu Ilaahay ku caabudo, laakiin noloshan adduunyada in laga daayo. Waxaa la yidhi kala saara diinta iyo nolosha. Noloshana qaanuun iyo nidaam ha loo degsado oo casri ah, diintana qofka asiga ha u madax banaanaado. Marka waxaa weeyaan dowladda waa isla leenahay, diintana waa ku kala duwannahay. Sidaasaa ummadda laga dhaadhiciy. Laakiin calmaaniya asalkeeda waxaa weeyaan inkaaru diin, wax diin la yiraahda inaysan jirin.
Waayahay, markaana waanu isla garanay baan u filayaa. Markaana aan kusoo gunaanadno su-aasheena ugu dambeysa ee ah mid ayadana aad iyo aad muhiim u ah, taasoo noqonaysa: waa maxay xukunka calmaaniyadda?
Culamaau lislaam maanta layskuma inkirsano calmaaniya inay tahay gaalnimo. Calmaaniya waa gaalnimo macnaheeda waxaa weeyaan xataa midda ay qirsayn haddaan usoo qaadno, faslu diini can idowla haddaan usoo qaadno, waxay macnahe ka dhigan tahay aayaadkii Ilaahay ee maamulka ummadda Ilaahay uu u soo dejiyey in la inkiro. Hadda u fiirso, hadda wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa aayad waay. Haddaad tiraahdo ma aaminsani nin tuuga gacan in laga gooyo, nin zaaniya in la rajmiyo ma aaminsani, zina inay xaaraam tahay ma aaminsani, keyta hadday tahay ma aaminsani haddaad tiraahdo, ribada inay xaaraam tahay ma aaminsani haddaad tiraahdo, gaalnimo ka weyn miyaa jirto? Calmaaniyad saas waay. Nolosha aayaadkii Ilaahay u soo dejiyey in lagu maamulo dhan jumlatan wa tafsiilan oo la inkira. Waxaa ummadda islaamka isku waafaqsan yihiin hal aayad min kitaab illaahi xukumkeeda ninkii inkiro waxa weeyaan inuu khaarij can millat alislaam inuu yahay.
Waxaan rajeynayaa in aanu ka faa'iidaysanay su-aalahaasi aad ku kooban oo shiiqu in badan inuu fahamsiiyey, in badan uu inoo tafsiiliyey. Marka su-aasha aniga idinkaga tagay waxay tahay, haddiiba marka ay tahay diinteennu diin aan la bedelin oo inxiraaf lagu sameynin, ayna tahay diin dhammaystiran 100% nolosha bini aadanka ku filan kana badan weliba, haddii ay tahay dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, caskariyadda iyo xukunkaba, haddii ay tahay diin Ilaahay subxaana watacaala usoo dejiyey dhammaan in ay maaragtay kulmiso, maxaynu uga baahannahay inaynu calmaaniyad qaadano sida reer Yurub? Dabcan sida sheekhu inoo caddeeyey, reer Yurub waxaa ku kalifay inay samaystaan calmaaniyad, waxaa diin looga dhigay waxaan diin ahayn oo fikir bini aadan ah, fikirkaasoo markaasi ah ku dhisnaa in dadka la adoonsado. Marka inagu diinteeni lama bedelin, waa sideedii. Maxaa marka baahiya u qabnaa inaynu calmaaniyad qaadano? Su-aashaas waxaan rajeynayaa inaad commentiga igu soo qori doontaan insha Allah jawaabaheeda oo kooban. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal.